أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصل. هذا كان فاصل mid kala bixinaya weeye baynamaa madaa wixii tegayay wamaa sayaatii waxaa imaan doona. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu fi isticmaali aalati siwaaki, fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani isticmaali aalati siwaaki, cadayga alaabtiisa lagu cadaydo isticmaalkiisa oo in la cadaydo ah. Marka wuxuu leeyahay fasalkii hore wuxuu ku tacalluqay tadhiir waxa la yidhaahdo, shay la daahirinayo yuu ku tacalluqay. Kanina waa caday. Marka cadayga iyo daahirinta aan soo marnay ayaa waxay leeyihiin xariir dheh. Daahirintooda tadbiiqay ah, dabqi wax la yidhahdo aan soo marnay, maqaarka shayga baktiyey maqaarkiisa hadduusan ey iyo doofaar ahayn haddii la magdeeyo oo wixii maaragtay qurminayay oo dhan laga dhammeeyo wuxuu noqonayaa daahir. Marka dahaaradu waa bacda dabqi wa bacda alghasli. Marka hore waa la dabqinaya, dabqigiisu markuu dhammaado kadib mara mutanajisahoo najaasa gaartay oo kale weeye, sidii maradaas oo kalea loo dhaqaya. Markaas kadib wuxuu noqonayaa daahir lagu tukan karo oo maaragtay meesha uu kaa taabto isagoo qoyan ama adigoo qoyan uusan ku najaasaynaynin. Marka siwaaga waa mudahir, afkau dahiraa, madharatun lilfami mardaatun lilrabbi, xadiidka nabigaa sidaas ahay sala allahu alayh wasalam. Waa wax Ilaahay ka raalli yahay subxaanahu wa tacaala cadaygu, qofka afkiisana nadiifiya, biyahuna waxbay dahiraan. Marka mid walbaba waa mudahir, laba mudahir uu isku xijiyey, labada fasal munaasabada ka dhexaysahay sidaas wey. Marka wuxuu yidhi faslun fi isticmaali aalati siwaaki, cadayga alaabtiisa lagu cadaydo isticmaalkeedii dhexdeed ayuu fasal yahay dheh. Wahwa cadaygu min sunani alwuduu'i, weesada sunnooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama kama tegi jirin markuu weesaysanayo, weesada ka hor ayuu cadayanayay. In lagu daydana de waa la rabaa, ogow. Maxaa caday la yidhaahdaa? Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa buu yidhi asiwaaku cadayga aydan noqoshee calaa maa shay korkii, shaygaasoo yustaaku lagu cadayanayo bihi shayga kan lagu cadaydo. Cadaysi iyo cadaygii ay kala yihiin. Marka siwaaga cadaysiga waa la yidhaahdaa, waa isticmaalkii cadaygii oo ficilkii aad samaynaysay. Shayga lagu cadayanayana waa la yidhaahdaa. Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa siwaaku cadayga aydan noqoshee, sida macno ahaan loo yidhi muxuu ahay isticmaalu aala, yaa waxaa lagu idlaaqaa calaa maa shay, shaygaasoo yustaaku bihi lagu cadayanayo, kaasoo min araakin dheh, geed caday ah, iyo wanaxwihi wixii la mid ah oo geedihii kale iyo wixii noqon karay cadayga oo kale ayuu noqonayaa dheh. Wuxuu yidhi wasiwaaku cadaygu inuu qofku cadaysto mustaxabun mid la sunneeyo weeye, sharciga ayaa maaragtay sunno ka dhigay. Nabigeennuna waa daa'imi jiray sala allahu calayhi wasalam, anagii hadda xusaynay wixii nabigu daa'imana sunno xoog badan wey, waa sunno xoog badan oo in laga taba marnaba aysan ahayn. Mustaxabun mid la sunneeyo weeye fii kulli xaalin, xaalo kasta ayay sunno tahay, qofku isagoo taagan, isagoo fadhiya, hadduusan fadhiiso karinin isagoo jiifa, xaalad kasta oo qofku ku sugan yahay inuu maaragtay cadaydo waa sunno. Wuxuu yidhi walaa yukrahu lama kahdo cadaysigii tansiihan karaahata tansiihin, iska nasahid kahashadeeda. Karaahatu tansiih iyo karaahatu taxriim yaa karaahada la kala yidhaahdaa. Karaahatu tansiih karaaha maahan, karaahatu taxriimna iska badaa, oo mar kasta in la cadaydahay karaaha maahan, ilaa bacda azawaali, zawaalka kadib maahan. Qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusho oo duhurka bilowgiisa ilaa laga gaaro waa cadaygu waa wanaagsan yahay. Bacda zawaalkaasoo lisaa'imi qofka sooman u sugnaaday. Qofka sooman in maaragtay duhurka kadib uu cadaydo.
Waa karaaha uu leeyahay. Inkastoo masaladaas fuqahadu aysan isku raacsanayn oon arki doonno khilaafkeeda, haddana xukumkaani waa xugum jira. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay qofka saa'imka ah, maadaama nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmisk." Qofka saa'imka ahoo sooman markii oonka iyo gaajada uu dareemo, afkiisa naabaa soo fuuraysa ama xayaabo, qofba wuxuu yidhaahdo u yaqaano, afkiisoo dhan waa doorsoomaya. Doorsoonkaas afka ku yaalla oo qofkii ciridkii iyo ilkihii iyo faruuryihii iyo waxoo dhan ka muuqda oo oonka darti iyo gaajada darteed soomka uga muuqda, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udug badan yahay wax alla waxa ibnu aadamka udugsado kan ugu uduga badan oo miskiga la yidhaha. La khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa naabta saaran, adyabu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ka udug badan tahay min riixilmiski. Marka shaygii sidaas nabigu u ammaanay waa zuulaya markaad cadayatid. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, masaladan waxaa looga qiyaastay qofka shahiidka ah oo dagaalka gaalada iyo muslimiinta u dhexeeya ku dhintay. Waxaa la yidhi dhiiggiisa ha lagu aaso, maxaa yeelay qiyaamaha markii la tago dhiiggiisu midabkiisu waa midab dhiig, wa riixuhu riixulmiski, waa soo udgayaa. Waxaa la rabaa isagoo udgaya inuu qiyaamaha yimaado, ile qofku wuxuu ku dhintay waa lagu soo saaraya. Dadka waxaa lagu soo bixiya waxay ku dhintaan. Ninkaani wuxuu dhintay isagoo jihaad ku jira oo dhiig ka daadanayo, isagoo dhiig ka daadanayo oo imaanaya, dhiiggiina midabkou dhiig ka yahay maahane ou yahay udug. Sababta marka shahiidka loo diiday waa maxay? Cibaadadaas asarteedu inay baaqi ahaato. Kanina waa sidoo kale, masalada halkaasaa looga qiyaastay buu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah. Aimada kale laakiin ma qabaan, waxay leeyihiin marnaba karaaha maaha. Waayahay, waan arki doonaa culamaa shaaficiya qaara waxay qabaan inuusan marnaba karaaha ahayn, oo aimada ugu waaweyn Imaamu Nawawi uu ku jiro ay ka mid yihiin. Laakiin xukumka guud ahaan madhabulimaam Shaafici waa sidaas, ilaa bacda zawaali, zuulitaanka samada bartankeeda qoraxdu ay ka zuusho kadib maahane. Bacda zawaalkaasoo lisaa'imi kan sooman u sugnaaday fardan, soom faradahu sooman yahay, fardan min fardin, oo markaas tamyiiz aan ka dhigno, saa'imka xaggiisaan uga dhigaynaa waxa uu sooman yahay. Waxaa kaloo aan icraabi karnaa inaan idhaahno kaana iyo isimkeedu isla go-an khabarkeedii wey. Sawaaun kaana sawmu, soomku ahayaa, fardan soom farada sida Ramadaankii oo kale, aw naflan ama soom sunna ah, intaas midkooduu kolay soomku noqonayahay. Mar hadduu saa'im yahay bacda zawaal waa karaaho. Xukumka halkaasuu ku saleeyey. Karaahadaasi marka goormay zuuli kartaa oo qofkaas saa'imkaahi uu maaragtay cadayan karaa isagoo aan karaaha ku dhacayn? Wuxuu yidhi: watazuulu, waa zuushaa, alkaraahatu, kahashadaas qofka sooman loo kahday cadaygu, biquruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeday ku zuulaysaa. Mar hadday qoraxdu dhacdo soomkiisii waa dhammaaday. Uma atimu siyaama ila alleyl. Mar haddii hameen la gaaray soon ma jiro, waa cadayan karaa markaas. Halkaasaa karaahadiina ay ku eg tahay buu leeyahay. Wakhtaara, wuxuu doortay Annawawiyu, Imaamu Nawawi, jihada daliilka xaggiisa marka la yidhaahdo, wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, saa'im hayru saa'im, bacda zawaal, qabla zawaal, laa farqa fi dalika. Sidaasuu Imaamu Nawawi ayimada qabta ka mid yahay oo maaragtay leh marnaba lama kahdo cadayga, ama qofku ha soomanaado ama yuusan soomanaado. Marka waa mas'ala khilaafiya ikhtalafa fiiha alfuqahaa, fuqahadu ay isku khilaafeen. Qolada tiri waa karaaho waxay deliishanayaan xadiidkaas kale oon hadda sheegaynay oo min baabi alqiyaas weeye. Aimada kalena waxay leeyihiin lam yusarix iddaliilu fiihi bilkaraaha, yacni karaahada xaggeeda maa daliil cad oo waadixa oo tusinaya lama hayay leeyihiin. Waa huwa cadaygu, inuu qofku cadaydo, ay siwaaku, huwada damiirku marjiciisu halkaasuu u laabanaya. Waa huwa cadaygu kainuu wuxuu fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdooda xaaluu yahay, ashaddu mid daraan badan weye. Waa khabarkii huwada. Wa huwa cadaygu ashaddu mid daraan badan weeye istixbaaban sunnanimada, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdood xaaluu yahay.
Iyadoo malxado kasta inaad cadayataa ay sunno tahay, saddex waqti yaa sunnadu sii xoog badan tahay baahi jirta darteed. Wahuwa siwaagu fii halaathati mawaadica xaalu yahay saddex meelood dhexdood ashaddu mid daraan badan weeye istixbaaban sunnanimada min gayrihaa, saddexdaas kayrkood ayuu ka daraan badan yahay. Axaduhaa saddexda midkood cinda tagayurilfami, afka doorsoomidiisa agteeda wey, min asmin aamus dheer oo maaragtay ku doorsoomo. Asmiga waa dabdiga xaggiisa, hamsadu waa kor dhigan tahay, zaaduna waa reeban tahay. Marka dhowr macnaa lagu sheegaa asmiga, aamuska dheer waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cunto la'aan iyo cabitaan la'aanna waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa badan asukuutu dawiil, oo aamuska badan yaa lagu fasiraa. Marka min asmin, aamus dheer oo qofku muddo hadduusan hadlin warkiisa maxaa afkiisa waa isbedelayaa dhinaca maaragtay carafta iyo caraf la'aanta. Marka cinda tagayuri ilfami, afka doorsoomidiisa agteeda waa sii xoog badan yahay cadaygu, min asmin aamus dheer oo ku doorsoomay. Qiila waxaa la yidhi buu yidhi, asmin taasuu rabaa inuu macneeyo, lafdigii ma dabdin, laakiin wuxuu xallul macnaa uu samaynayaa Ibnu Qaasimku. Markaasuu wuxuu yidhi qiila waxaa la yidhi huwa asmigu sukuutun aamus weeye kaasoo dawiilun dheer oo qofku muddo uusan hadlin. Wa qiila waxaa la yidhi aamus maahane, huwa asmigu tarkul akli, cunidii oo layska daayo wey. Qofku suu muddo waxna cunin waxna cabin, afku de waa shay waa maxal qoyane, waa isbedelayaa. Waayahay, wa inamaa qaala wuxuu yidhi sheekhu min asmin wa gayrihi, sidaasuu Abushujaacu yidhi. Ibnu Qaasimku marka wuxuu yidhi wa inamaa qaala Abushujaac wuxuu yidhi wagayrihi, min asmin kuma daynin, wagayrihi ayuu raaciyey, asmiga kayrkii, liyashmala si uu warkiisu u kulmiyo tagayura alfami, afkii doorsoomidiisa, bigayri asmin dheh, aamus dheer kayrkiina uu ku doorsoomay. Wadaalika ka akli dii riixin, kar mid u saaxiiba cunitaankii weeye, riixadaasoo kariihin la kahdo, shay maaragtay karkiisu uu maaragtay kariih yahay oo neefta qofku ay soo urayso markuu isticmaalo, kaasoo min thuumin toon ah, wa basalin basal ah, wa gayrihimaa iyo kayrkood oo waxyaabaha karka kariiha leh ka mid ah. Marka wuxuu ugu talagalay wax kasta oo afka doorsoomidiisa keeni kara markii ay yimaadaan in uu sii xoog badan yahay cadaysigu. Ulajeedadiisu waa intaas. Marka saddex meelood yaa sii daran buu yidhi. Kan koowaad waxa weeye afku markuu doorsoomo wixii dooriyeyba. Wathaaniyi qaybka labaad kaa'inun wuxuu ahaaday siwaagga labaadoo mustaxabka istixbaaban shadiidan cinda alqiyaami, istaagga agtiisa, ayil istiiqaadi, soo baraarugidda agteeda, qofka uu hurdo ka soo baraarugo, kicitaankaan hurdo ka soo kaco. Cinda alqiyaami, qiyaamka dee istaag caadigana waa la yidhahdaa, soo kiciddana waa la yidhahdaa, qofka uu ka soo tooso hurdadii. Marka taasuu hadda ula jeedaahay. Wathaani kan labaad cinda alqiyaami weeye, ayil istiiqaadi, soo baraarugidda uu qofku ka soo baraarugo agteeda, min annawmi hurdada xaggeeda, oo qofku markay hurdo ka soo kaco inuu cadaydo yaa sii wanaagsan. Wathaalithu kan saddexaadna cinda alqiyaami, istaagga agtiisa weeye, ila salaati, salaada qofku uu istaagayo, fardan xaalay tahay salaadu salaad waajiba, aw naflan ama salaad sunna, waa isku mid. Markii aad doonaysid inaad salaada gashid inaad cadayatid waa sii xoog badan tahay. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu siwaaka cinda kulli salaa. Riwaayana waxay ahayd cinda kulli wudu. Marka weysada, markaad weyse qaadanaysid inaad maaragta cadayatid waa sunno, salaada markaad gelaysid inaad cadayataana waa sunno. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wayata'akadu waa sii xoog badan yahay huwa cadaygii aydan noqoshee fii gayri halaathati, saddexdii kayrkood dhexdiisa ayuu sii xoog badan yahay, halaatadii almadkuurati lasoo xusay, kayrkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, huwa isagu madkuurun mid lagu xusay ah Fi lmudawalaati, kutubaha la dheerdheereeyey. Kitaabkan aan hadda haynahay Abushujaaca la yidhahda waa mukhtasar. Horena sheikhu waa noogu soo sheegay kitaabka markuu dejinayey inuu kitaabku mukhtasar yahay, inkastoo faa'iidadiisu ay badan tahayo kutubaha waaweyn faa'iidadooda mid ka daba dhow oo uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kutubaha dheerdheer oo kitaabkan oo kale aan ahayne ka weyn ayaa lagu xusay ashyaa kale oo saddexdan aan ahayn oo cadaysigii sunnanimadiisu sii xoog badan tahay. Qaar uu marka tilmaamayaa wadaalika waxyaabahaas aan saddexda ahayn laakiin in la cadaydaa ay sii xoog badan tahay ka qiraa'ati alqur'aani wey, waa qur'aankii akhrintiisa, kalaamu rabbi alcaalamiin ayaad akhrinaysaa. Marka waxaa la rabaa carabkaad ku akhrinaysaa inuu udgayo. Marka in la cadaydo oo qur-aanka markii la akhrinayo la caday intaan la akhrin oo aan la bilaabin qirada, sunnada sii xoog badanay ka mid tahay. Waayahay, wasfiraari lasnaani, ilkaha jaallanimadooda weeye. Ilkihii baa qofka casaaday oo waxa maaragtay waxyaaba ilkihii bedelay ayaa maaragtay uu dareensan yahay, ay qalaxa midkay yidhaahdaan. Marka haddii ilkihii jaallo noqdeen oo midabkooda isbedelayna waa sidoo kale. Iyo meelaha kale oo kutubaha kale lagu sheegayo oo intaas ka sii badan. Labadaasuu tusaale ahaan usoo qaatay masaa-isha sheikhu uu ka tegey. Wuxuu yidhi wa yusanu, waxaa la sunneeyaa an yanwiya qofku inuu la niyeysto bisiwaaki cadaysiga assunnata, sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnadii nabiga inuu la niyeysto ayaa la rabaa. Haddii uu niyeysto sunnata alistiyaak, cadaysiga sunnadiisii ayaa niyeystay, haddii uu qalbiga ku qabto ama afkaa ka yidhaahdo mayuusan ka dhihine, wuxuu noqonayaa qof sunnadii nabiga noolaynaya sala allahu calayhi wasalam. Marka cadaysigiina waa kugu soo xasilaya, ajarkii sunnada waad helaysaa, ixyaau sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sunnada nabiga qofka nooleeyaa wanaagou heli jirana waa helaysaa. Marka niyadaas mar kasta lagama tago. Niyatulmu'mini waa muctabara, waa shay muhima, camalkuna iyadoo ku asaxaa. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yanwiya inuu niyeysto bisiwaaki cadaysiga asunnata, sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa an yastaaka, inuu ku cadaysadana waa sunno, biyamiinihi, gacanta midig, oo gacanta midigtuu isticmaalaya cadayga, gacanta midigta yuu ku qabanayaa. Nabigaa jeclaay sala allahu calayhi wasalama inuu midigta wax ku qabsado. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu tayamun, midigaysigaa nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam, waad ku dayanaysaa. Waayahay, wayabda'a, waxaa kaloo la sunneeyaa an yabda'a inuu qofku ka bilaabo markuu cadaysanayo biljaanibi, dhinaca alaymani ee midig, oo min famihi, afkiisa xaggiisa. Afku wuxuu leeyahay midig iyo bidixe, midigaad ka bilaabaysaa. Mar kastaba midigaysigaasaa la rabaa, dabaqada kore iyo dabaqada hooseba midigtaa iska leh bilowga. Waayahay dheh. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yumirahu, inuu mariyo cadaygii, yumirah calaa saqfi xalqihi, dhuuntiisa qaybteeda kore oo saqafka kore la yidhaahdo dheh, inuu mariyo wixii ka shisheeya ilkaha fadhigooda, waxa ka shisheeya oo dhinaca dhuunta ka xiga ayaa la yidhaahdaa saqful xalqi. Waayahay dheh, waa sunna buu leeyahay imraaran marin, waa mafcuul mudlaqo, yumiradaasaa lagu nasbinaya, imraaran marin, ladiifan oo jilicsan, fudud, yani si aadan ciridka iskaga dhaawicin. Ciridku waa maxal jilicsan, tartiib inaad maaragtay aada u soo marisid saqful xalqiga yaa la rabaa dheh. Waayahay dheh. Wa calaa karaasiyi adraasihi, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi an yumirahu, inuu mariyo cadaygii calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa kuraastooda, makaanu fadhigooda. Gowsku meeshuu ku fadhiyo, iligu meeluu ku joogaa inta muuqata, marka meesha uu ku daaban yahay yaa la yidhahda. Karaasidu waa jamcu kursiyin, waa kursigii caadiga ahay uu ku magac yahay, laakiin kursigii lagu fariisanaya maahane, waa kursigii iligu ku fadhiyey. Marka ilkaha salkooda way waxa lagu tilmaamaya. Waxaa la diidayaa qaybtan hore keliya inaad maaragtay cadaygii u isticmaashid.
Waa sunno inaad marsiisid ilkaha salkooda oo karaasida miduu ka cabiray ah. Waayahay, marka dhirir ahaan iyo ballac ahaan labadaba waa loo cadayaa, waa loo cadayaa. Marka hore in dhirirka marka hore loo cadaydo, markaas kadibna ballaca loo soo laabto, sidaasaa ku wanaagsan. Marka qaabood maaragtay aad u samaysidba waa sunno inuu qofku cadaydo waqtiyadaasna, waa sii ajar badan yahay dhe. Maalin walbaba masaladan faa'iidaysano, haddaan ku camal falno, muslimiin toosanaa noqonaynaa. Waana la isweydiinayaa qiyaamaha markii la gaaro. Waxaa la yidhi addoonku meesha uu soo istaago, laa yazaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbacin. Meesha la soo istaajiyo oo mowqifka ah qofku kama tegi karo ilaa uu afar su'aalood ka jawaabo. Afarta su'aalood waxaa ka mid ah wa can cilmihi maadaa camila bihi, cilmigii uu bartay muxuu uga camalfalay qofkaani. Maxaad uga camalfashaa laleeyahay cilmigii aad baratay? Maxaa yeelay caloosha hooyada Ilaahay wuxuu kaa soo bixiyay adoon waxba ogeyn, soo maha? Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, callama alinsaana maa lam yaclam. Markaas kadibaa Ilaahay wax ku baray. Wixii Ilaahay ku baray maxaad uga camalfashay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Marka mas'alo walba qofku markuu barto waxaa wanaagsan inuu isku dayo inuu dabaqo. Waxay ugu fiican tahay sunnada noolaynteeda iyo masaladaas inuusan iloobin. Qof muslima oo tukada oo aan oqoonin salaada subxigu inay laba ragca taha muu jiraa? Ma jiro. Waa daa'imidda la daa'imay masalada. Qofku sidaasuu u baranaya hadduu daa'imo. Shayga aad ku camal fashid waa ugu fudud yahay wax la ogaado. Hadda markii afarta rubac la yidhaahdo, laba rubaca ugu dhib badan oo dadka fahamkooda ugu dhib badan, waxaana keenaya wayse ku camal falin. Hadday ku camal falaan waa u fududaan lahaa. Rubacaan hadda aan ku jirno rubuculcibaada la yidhahda, waxaa ku xiga beec, waxaa ku xiga nikaax, waxaa kusii xiga jaraaxo. Afartaas qaybooda fiqigu ka kooban yahay kutubihiisu. Cibaadadaa ugu sahlan, waayo cibaadadu waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo tawxiidkiiood mar kasta ku dhex jirta, taasaa fududaynay. Beecaa ku xiga, rafaad weeye beeca markaad fiirisay dadka fahamkooda. Waxaana keenaya markay wax kala gadanayaan aysan ku dhaqmayn. Hadday ku dhaqmaan waa fududaanaya. Halkaas waxaad ka qaadanaysaa masalada qofku ku camal falo weligii iloobi maayo, iloobi maayo. Marka cilmiga waxyaabaha lagu xifdiyo waxaa ka mid ah, aimada waaweynna waa ka dardaarmaan, cilmiga waxyaabaha lagu xifdiyo waxaa ka mid ah bilcamali bihi, inuu qofku ku camal falo oo uu isku dayo inuu dabaqo. Tadbiiqa la yidhaahdaa. Ogaanshuhu waa sahlan yahay, laakiin dhaqangelintu waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Labadooda waxaa dhib badan camalfalka. Mar ha la isku dayo, Ilahay hana waafajiya subxaanahu wa tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.